Maa hiya ahamu maa yas'alu alcabdu rabbah? Waa maxay waxa ugu fiican ama ugu qiimaha badan oo loo baahan yahay qofka addoonka inuu Ilaahaygiisa weydiisto markuu ducoysanayo?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkiina qiimaha badan oo la yiraaho Arbaco Walba iyo Duco Cusub, waxyaalo badanaan kasoo sheekeynay. Waxa ugu horeeyaan kasoo sheekeynay waxay tahay: maa hiya duca? Horta ducadan la sheegaayo maxay tahay? Tan labaadaan kasoo sheekeynin waxa waaye: maa hiya shuruudi ducaa? Qofkan inuu ducaysto shuruudda laaga baahan yahay. Macnaheeda waxaa waay intaadan ducaysanin waxa loo baahan yahay inaad la timaadid waa maxay? Tan saddexaad waxaan kasoo sheekeynay waxyaalaha diidaayo in ducadaada la aqbalo waa maxay, saan isaga ilaalino. Tan afraad waxaan kasoo sheekeynay aadaab ducaa. Ducadan aadaabay leedahay, aadaabteeda waa maxay? Tan shanaad waxaan kasoo sheekeynay attawasul, waxyaalaha ugu fiican oo Ilaahay lagu tawasulo ama lagu weydiisto markaad ducaysanaysid waa maxay? Tan lixaad waxaan kasoo sheekeynay meelaha ducooyinka lagu aqbalo. Tan todobaad waxaan kasoo sheekeynay waqtiyada ducooyinka la aqbalo. Tan sideedaadna waxaan kasoo sheekeynay dadka ducooyinkooda la aqbalo. Intaas waxaan kusoo gabagabaynay marka ducada iyo muqadimaadkeeda, introduction ay ahaayeen. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan bilaabno qeyb kale oo la yiraahdo waxa ugu fiican oo Ilaahay la weydiista maxaa waaye, ama waxa ugu qiimaha badanoo addoonka loo baahan yahay inuu Ilaahay weydiisto waa maxay? Walaalayaal, ducada waa cibaada. Sidii salaada iyo soonka iyo xajkoo kale cibaado u yahay ayuu cibaado u yahay. Siduu Rasul sal ly slam inoogu sheegay: adducaau huwa alcibaada. Laakiin ducada waxaa aad loo sii isticmaalaa markuu dhibaato kugu dhacdo, duruuf ku qabsato, murug ku soo fuusho, ham kuu yimaado, culees aadan filanaynin uu kuu yimaado ayaa si gooni loo ducoystaa, waxyaalo khaasna Ilaahay la weydiistaa. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam oon ku dayanayno, markay dhibaata timaada muxuu samayn jiray? Gacmuhuu kor u taagi jiray. Example aan ku siinaa Ghaswat Badr, markii gaaladii Quraysh muslimiintii soo weerareene almost 1000 qofood ugu imaadeen, muslimiintana 300 ku yar ay ka yar ay yihiin ama 300 ku dhawaad ay yihiin, oo bannaanka laisla aaday, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meel gooni u baxay, gacmankuu kor u taagay. Yaa Rab, Ilaahayow uu dhahay. Yaa Rab, magac Ilah ku bilaabay. Ilaahay waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid ah: Ilaahayow, haddaa dadka maanta meesha ay ku dhammaadaan, Ilaahayow, mar kale dhulkan lagugu macaabudaye ee Ilaahow noo guulay, Ilaahow guushana sii. Gacmunkuu kor u taagayay, Ilaahow weydiisanaya sidii dhibkaas Ilaahay u aga qaado. Markii Nebi Maxamed sal alla alay slam dhibaato ku dhacda, saasuu u duceysan jiray. Waqtigaas keliya muu duceysan jiray? Jawaabta waxaa waaye maya, lianna asigaaba noo sheego, wuxuu nagu yiri ducada waa cibaado. Mar kastuu duceysan jiray. Marka habeen walbo salaat alwitr markuu tukado, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu qunuudi jiro, wuu duceysan jiray. Markuu sujuudsan yahay wuu duceysan jiray. Bal asxaabtiisuu u sheegay waqtiga ugu fiican oo ducada Ilaahay aqbalay inay marka sujuudsan tahay duceyso.
Salaadaha farad gadaasheeda wuu ducoysan jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii muslimiinta dhibaato u timaadana sidoo kale wuu ducoysan jiray, ummadana wuu u ducoyn jiray. Roob ma-la-aan markay dhacdo kale, salaat al istisqaa ayaa jirto. Markii la tukado, saxaabada iyo asiga meel bannaan inay aadaan, go-o uu gediyo ayuu Ilaahay baryi jiray. Maxaa dhacay? Lianna dhibaataa timid oo muslimiinta dhan dabooshay ayaa timid. Sidaa darteed Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ducoysan jiray, ummaddiisana wuu u ducoyn jiray siduu Ilaahay dhibaatada aaga qaado. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii dad muslimiin u yimaadaan ay dhahaan dhibaataana hayso, yaa Rasuulallah, noo ducoy, wuu u ducoyn jiray. Maalin maalmaha ka mid a asigoo khudbada saaran ayaa nin reebaadiya soo galo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xoolihii waa dhammaadeen, dhulk beerihii waa qallaleen, roob la-aanaa nagu dhacee, noo ducooy inuu Ilaahay roobna siiyo." Saxaabadu waxay dhaheen, Rasuul sal alay slam fartuu kor u taagay, Ilaahuu weydiistay. Waxay dhaheen: "Wallaahi markaan khudbada korayna hal daruur ama hal caad cirkama saarneen, markaan ka baxnayn roobkaan iska qarinaynay." Ilaahay markiis ibni aadan meel uma roono, abaartana uma roono, roobkana uma roono. Ninkii naftirkiis ayaa jimcada ku xigta u yimid: "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, "guryihii waa burbureen, biya na qaaday, ee Ilaahay weydii roobka hanaga joojiyo." Ilaahu roobka jooji, qilad edab darro waa Ilahi subxaana wa tacala in saas lagu dhaho. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu yaqaanaa si Ilahay wax loo weydiiyey. Muxuu yidhi? "Allaahumma xawaalayna walaa calayna." Ilaahayow geesaheyna ku shub roobkan, annaga hanagu keenin. Ilaahayow webiyada noogu shub, annaga hanagu soo shubin. Ilaahu meelaha leegaga noogu shub, annaga hanagu keenin. Ilaahu hanagu halaaga, biyaha waa rabnaa, raxma minak waaye, geesaha noogu shub saan aaga faa'iidaysano. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu qof guursado wuu u ducoyn jiray, wanaag iyo barakuu ugu ducoyn jiray, oo wuxuu dhihi jiray: "Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr." Ilaahay ha idiin barakeeyo, wixiina ha idiin barakeeyo, khayrna Allah idinku wada kulmiyo. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu cunug usoo dhashta faamilka, cunug cusub yimaado, wuu u ducoyn jiray, madaxuu ka gacanta u saari jiray oo wuu u ducoyn jiray. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa jirta ducooyin waqti khaas uu samayn jiray. Guriga markuu ka baxaayo wuu ducoysan jiray, markuu soo galaayo wuu ducoysan jiray, masaajidka markuu galaayo wuu ducoysan jiray, markuu ka baxaayo wuu ducoysan jiray, weysada markuu dhammeeyo wuu ducoysan jiray, bathroomka ama muqsusha ama suuliga markuu galaayo wuu ducoysan jiray, markuu kasoo baxo wuu ducoysan jiray. Ducooyin waxaa jirta marka saasoo kale khaas ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta uu samey jiray, saxaabadiisana uu baray, annagana saxaabada ay noo soo gudbiyeen oo loo baahanyeen mar kasta inaan ku ducoysano. Sidoo kale waxaa jirta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu annagana baray ducooyin khaas, waqti khaas la dhaho. Waxaa ka mid ah ninka markuu naag arooso, markuu guriga soo gelinayo inuu yiraaho duco aqriyo, madax inuu gacanta ka saaro, uu yidhaaho: "Allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha." Sidoo kale duco waxaa jirto khaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna bari ninka habeenkii markuu xaaskiisa u tagayo inuu Ilaahay wax khayr weydiisto, shartana ka magan galo. Wuxuu ku duceysanaa: "Allaahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana." Ilaahayow shaytaanka naga ilaali, waxaana siisidna shaytaanka ka ilaali. Rasuulku wuxuu yihi: qofkii habeenkaas Ilaahay u qadaro inuu cunug ugu qadaro, cunugaas shaytaanka waa laga ilaalina. Sidoo kale Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay ducooyin markii guriga cusub aad degaysid duco la aqris. Wuxuu kaloo noo sheegay markaa xoolo soo gadatid ama baabuur soo gadatid duco la aqristo ayuu noo sheegay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay markaa rabtid inaad safartid waxaa jirta duco la aqristo, markaa safarka kasoo noqotid waxaa jirta duco la aqristo. Waxaa jirta qofka markuu safraayo dadka joogo duco uu ugu ducooyo, dadka joogo qofka safraayo duco ay ugu ducooyaan, iyo ducooyin kaloo aada u tiro badan. Waxaa idinka ballan qaada insha Allah mid walbo waktigeeda inaan sheegi doono. Barnaamijkan barnaamij noo soconayo waaye.
Waxaana ka bilaabaynaa meesha ugu horeyso dailygan ka bilaabayna ilaa meesha oo kusoo celina oo kale intaanaan ka bilowna kusoo gabagabeynayna. Ballana idinka qaada, insha Allah tacaala, mid walba waqtigeeda ayaan sheegi doonaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago barnaamijkan idiinla wadaagayo waxay tahay, waxaa waaye waxa ugu fiican oo Ilaahay la weydiisto waa maxay? Duruuftaada iyo markaan kasoo tagno, Ilaahay markasta inuu hamiga kaa qaado iyo dhibaatada inuu kaa kasoo tagno, waxa ugu fiicanuu qofka mar kasta loo baahan yahay inuu ku duceysto, Ilaahay weydiisto, waa maxay? Ducooyinkaasna way tira badan yihiin oo Ilaahay la weydiisto, inta ugu qiimaha badan oo Ilaahay la weydiisto. Laakiin waxaa ugu wada qiimo badan toddoba arrin ayaa ugu qiimo badan. Toddobadaas arrin oo ugu qiimaha badan ayaan rabaa, insha Allah, hal ama labo ama saddex intuu waqtiga naga kaafiyo inaan kuu sheego. Hadduu waqtiga naga dhammaadane, xalaqada ku xigtay noqonaysa, insha Allah. Maantana waxaan u malaynaa waqtiga wuu naga dhammaaday. Sidaa darteed Arbacada soo socoto waxaan kuu ballan qaadaa, insha Allah tacaala, haddaan nool nahay, inaan kuu soo gudbiyo wax Ilaahay la weydiisto waxa ugu qiimaha badan adduunyadaada iyo aakhiradaadaba, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta samayn jiray, uu ku duceysan jiray, uu Ilaahay weydiisan jiray ama Ilaahay ka magangeli jiray. Bal qaar ka mid ee asxaabtiisa inuu u dardaarmay, uu yidhi: "Ducadanaan kugu ogahay, waa ducada ugu fiican." Marka insha Allah tacaala Arbacada soo socoto ayaan kuu soo gudbinaa ducooyinka ugu fiican, ugu qiimaha badan oo Ilaahay lagu weydiisto, Ilaahay lagu baryo, ama waxa ugu fiican oo Ilaahay la weydiisto. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa inaad kan dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. 16 ka horreysana dhegeysa, aaday u qiimo badan yihiin, laanna waxaan wax isku xirxiran waaye. Kan koobaadaa dhegaysatid, labaadu kugu xiraa, saddexaadu ku xira, ilaa meeshan aa ka timaado ku celceshaysa u fahamtid. Intaa keliya ku ekaanine, walaalaha kale usii gudbi, ama adiga bar ama clipka u gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi waay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.